Guddida dabagalka baadhista xasuuq ee wasaaradda cadaaladda Somaliland oo kormeer ku maraya deegaano ka mid ah gobolka Daadmadheedh ayaa waxa ay maanta soo eegeen xabaalo wadeereedyo laga helay tuulada Xaaxi oo hoos timaada gobolka Daadmadheedh. Waxaana halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka iyo guddida baadhista.
Marka siday noo soo wadeen bay halkan yidhaahdeen istuba oo kuwii hareeraha naga tubnaa ayuu yidhi rasaasta soo weydaarto. Dee markaan arkay inuu kuwaa leeyahay rasaasta soo weydaartaan, anigu beerkaba dhulkaas ka dhigay. 12-kaa nin ee dhintay nin quri nolol dhulka lama iman. Laba nin baan hadal ka maqlaayay, nin Allaahu akbar yidhi iyo nin Allah iyo nin aa yidhi, sarajoogga kaga wada baxday, magaranaysa. Marka dee markay halkan meydkii laayeen bay haddana baadheenoo macawisii iyo kabii iyo wax ka furfurteenoo, dabeetana anigoo meeshii jiifabaysiyahan baadho wax arkan waa diiran yaho, dee ka barhkaygay dhunta taallaayeed.
Anigu laba inan baan dhalay oo ku jiray. Labadooda midna waxaa la odhan jiray Cabdi Maxamed Shacayb, midna waxaa la odhan jiray Cali Maxamed Shacayb.
Xasuuqa halkaa ka dhacay maaha mid loo adkaysan karo. Afrika iyo Yurub iyo Eshiya, adduunyada way iska indhatiraysaa wixii loo geystay dadkan. Bal maanta ma waxay garan kari waayeen waar dadka waxa la weydiiyo.
Inaynu dul nimaadno degmada Xaaxi, xabaalwadareedkan ku yaalla oo ay ku aasan yihiin 12 xubnood oo muwaadiniin ahaa, inoo santahaa, dad bilaadembi ahaa, inta shicib ahaa, rayd ahaa, oo inta waxba aan galabsan inta laysu soo ururiye si kasa loogu xasuuqay goobtan aynu taagannahay. Alkhulaasa, magacyada dadkaasna gacantaanu ku haynaa, baaritaan baanu ku samaynay, soo booqannay degmooyin badan oo ka tirsan gobolkan, meelo badan oo gobolkan ka mid ah. Gobolkan Daadmadheedh waxaa ka mid ah Gorayo-ood oo u jirta halkan aynu joogno 50 kilomitir, Xaaxi, Harasheekh, Boodhley, Ceelxume, Oodweyne laftiisa, Gatiitaley, Jilmaale iyo Harasheekh.
Oo maylay ninkane carragga halkaa isku xidhxidhan ee dhallinyarada ah ee intoo layska soo urursaday iyadoon wax maxkamada la marin, bilaa sabab layidhi ninbaa halkaa sakaaraysanayey, ayaa raggii kale, maxaa la ydhahay, dee iyagu ay cadowga u arkayeen dileen. In loogu aaro oo revenge loo sameeyo waa arrin aanu aad uga xunnahay.
Soomaalida kolkaas had iyo goraale ay arkaan xabaal wadareed Somaliland laga baadhayo, dad baa buuqo oo waxay yidhaahdaan Soomaali way iswadalaysay, Soomaali way iswadalaysay. Laakiin halkan waxa ka dhacay Somaliland la yidhaahdo, dowladdii dalka xukumaysay ee cashuurtoodii qaadanaysay ayaa cashuurtoodii lacagtii ay kala soo baxeen ku laayey dowladdii oo degan oo dalkii oo dhan xukumaysa. Kolkaa qabaa'il islaayay iyo wax isdhex yaacay iyo had iyo goraale waxay simaan dowladdii dalka xukumaysay dembigii ay geysatay.
Guuleed Maxamed Aadan, telefishinka Saab,